Dabayaaqadii bishii toddobaad ee sanadkan 2022 waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ka bilowday kacdoon shacab oo ka dhana ururka Al-Shabaab, kadib markii dadka iyo deegaanka ay u dulqaadan waayeen dhibaatooyin is-xigxigay oo ay Al-Shabaab u geysanayeen dadka iyo duunyada. Tani waxay dhalisay in shacabku ay qaataan hubka, isla markaana dagaal adag kaga hortagaan Al-Shabaab.
Waxaan u dagaalamayo qabiilkayga iyo reer hebel iyo deegaan afwaax iyo kama mid ah. Waxaan idin leeyahay, haddaad dad muslimiina tihiin, oodnan tuugo ahayn, oodna nimankaas alaab ka xadin, oodnana maal ka dhicin, oo aan diintiinna shabha idinka lahayn, inaad muslim tihiin, janna idiin soo dagatay, dagaalama.
Dadka oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in dhibaatada ay ku qabeen Al-Shabaab islamarkaana keentay in ay hubka qaataan ayaa ku sheegay in ay baabi'iyeen dhammaan ceelbiyoodkii ay isticmaalayeen, ubadkoodii qaar la qaatay iyo sidoo kale hantidii ay haysteen, taasina ay keentay in ay dab kala hortagaan Al-Shabaab.
Meeshaan dagaal runa yaala, Cali Dheerow la imow.
Dagaalkan oo horraantiisaba ka hana qaaday kacdoonka shacabka ayaa suurageliyey in shabaabku ay lumiyaan deegaano iyo degmooyin oo muddo fog ay maamulayeen, xitaa meelaha qaar Shabaab ay u ahayd xarumo garsoor oo dadka lagu xukumo.
Laakiin waxaan isleeyahay, dabcan xanuunka ay arkeen awgiis, kuwa duurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay: isu soo dhiiba ciidamada qaranka, isu soo dhiiba ciidamada qaranka.
Gulufkan ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxaa taageeray dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada taageera Soomaaliya, taasina ay si laba jibaartay in ku dhowaad 30 deegaan ay la wareegaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya maleeshiyaadka macuusleyda oo kolkii horeba dagaal kala hortagay Al-Shabaab. Saacadihii ina weedaartay ayaa waxaa caasimadda Galmudug ee maamulkaasi ka degay laba diyaaradood oo siday ciidamo iyo saadkoodii si ay qayb uga noqdaan weerarka looga soo horjeedo Al-Shabaab loogana xoreynayo deegaanada ay Al-Shabaabka ka maamulaan. Waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab sidaan looga adkaan doono, waa haddii fursadan laga sii faa'iideysto islamarkaana shacabka lagu taageero in ay Al-Shabaab la dagaalamaan. Dhinaca kale, afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo akhrinaya bayaan ka soo baxay kooxda ayaa sheegay in ay diyaar iyaga u yihiin iska difaacidda dagaal walba oo kaga imaada dhanka dowladda iyo macuusleyda, iyo in ay dhiigooda u qubi doonaan difaaca diinta, waa sida uu hadalka u dhige. Si kastaba, saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan oo ay muddo fog ka arriminayeen xarakada. Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.